Wax idin soo caansaaro magaciina sheeg sheegaa rabtaan. Idinka badan caawa magaciina sheeg sheegaya. Odaygii Maxamuud Harti ahaa anaa ka caansan. Odaygii Maxamuud Harti ahaa ee khaniiska ahaa anaa ka caansanaa ara. Anaa runta idin sheegaya. Warsangeli oo dhanna Deeqa Cali baan ayaa ka caansan. Warsangeli oo dhanna ayaa Deeqa Cali baa ka caansan. Nacallaa dhabar macaanta aad tiin ku yaali hooyadiinbe. Dhabar macaan iyo dhabar macaanta dhash. Naa gus aad goosataanna ma hayno, siil aad goosataanna ma hayno, siilasheedina waa noogu yaalaan. Uf baanu idin niri ufnaya. Isku teetal baynaan ahayn, isku darajaynaan ahayn, isku sharaf baynaan ahayn, isku baalki baynaan ahayn. Nacallaa waalidiintan iyo walcankiinba ku yaala. Sharmutooyin sharmutooyinku dhale. Deeqa Cali naagta dambe afkeeda kusoo kala qaata, anaan ayaa halkaa u fadhiya. Maxaan kaloo ilaaliya anigu? Maxaan kaloo qabtaa? Adeer, waa la is arkay, waa la isbaranayaa. Naagtaa naag ka afxun iyo naag ka cay badan iyo naag ka bahalki badan toona halkaan ma joogto. Naag ka cay badan ma joogto social media. Ina qoorgaab aqoon baa dadka idinku dhiman, aqoon baa adeer iigu kiin dhiman, aqoon baa iigu kiin hartay. Deeqaanaa habaryarteedan ayaa ina adeertay macaan laxmu dami baa dhashay. Naag ree Cumar Rooblaa baa dhashay, naag ree Cumar Rooblaa baa ahay, naag ree Xasan Cumar Rooblaa baan ahay, naag ree Cumar Rooblaa, ree Xasan Cumar Rooblaa baan dhashay. Ina adeertay laxmu dami baa dhashay. Afkana kuma kala qaadi kartaan, si yaroo iisiina wax uguma sheegi kartaan, aynfaaqna anoo meesha saaran ayaa kuma caayi kartaan. Dhilooyow wada dhilooyinku dhaleen sharmuutooyinka. Naayaa Deeqa Cali Warsangeli oo dhan bay ka cadsan tahay. Deeqa Cali ey, siilkii guskii ma ninka Mareexaan noo soo celi. Deeqa waxay tiri guskii ninka Mareexaan soo celin mayo, guska ninka Mareexaan soo celin mayay tiri Deeqo. No more bay tiri guska ninka reer Diini inaan soo celiyo. No more bay tiri Deeqa inaan guska ninka reer Diini. Deeqoy, ninka reer Diini guskiisa noo soo celi. No more. Deeqoy, guska ninka reer Diini noo soo celi. No more. Deeqoy, guska ninka reer Diini noo soo celi. No more. Deeqoy, ninka guska ninka reer Diin, Deeqoy reer Diini noo soo celi. No more. Mareexaan bilaa ee nin Maxamed Daawuda oo Ciise Axmed Maxamed Daawuda, adna gabar Cali Maxamed Daawuda tahay, guski ninka Cali Ciise Axmed Maxamed Daawud noo soo celi. Idiin soo celin mayo guskayna adeerkay. Ilaawa cudoon way tagtee, ilaawa guskayna adeerkay. No more baa guskiina adeerkay intaanu xirnay oo qafil bir ah ku xirnay baanu furihiisina naayaa badda ku tuurnay. Baddaanu qafilkii furihiisa ku tuurnay. Ma annagaanba haynba haddaanba soo celinayn guskiina adeerka iyo qafilka ku xiran, maba haynaba furihiisi. Baddu furihiisi ku dhacay, baddaa lagu tuuray. Walaalayaal, samra, waa la samraaye, samra.
Sidaa maqlay guskan Daarood loo wada bursanaayo oo dad kasta 9 bilood loo haysto, saa maqlay caawadu baa laga dejiyey reerkan guska wada bursanaayo.
War wax War wax caawdaaq laga dejiye ma jira.
Maxaa ka jira?
Jarmal buu joogaa, badda Jarmal baana lagu tuuray. Baddaanu ku tuurnay furi, annagoo saa u jeednaanu saa ugu tuurnay badda furihii.
Heesta waa inaa usoo saartiin de ii raadiya guska, ii raadiya yaa guskii wuu.
Maya, annaga in adeer muudka ii gal. Annagu guskayaga wax la raadinayo ma ahan. Guskayaga annagu waanu qafilanay, qafil biraanu ku xiranay, qafil biraanu usoo tolanay. Qafilkii aanu guskayaga ku xirnay furihiisina baddaan Warsangeli oo ku tuurnay. Warsangeli oo waxaa tihiin reerka keliya oo gus raadinaya. Habartii guskii raadinaysaa, oo ninkii guskiibuu raadinayaa, oo wiilkii seedigaa guskiibuu raadinayaa, oo naagtii dubaashadaad guskii bay raadinaysaa. Guskii baad naga dhex doonaysaan. Guskii wiilkayagaad caawa naga dhex doonteen. 9 bilood baa halkaa guska wiilka, one year. Bishaan bisheedii beed, bishii 11aad beed, caawa 11aad baa labaa. Guskii wiilkayagii baa one year naga kor doonaysaan. One year baa afkayaga saas u xirnaa oo aanu afkayga laba liiro saaranay, oo aanan hal hamen idin soo jawaabin, oo aanan hal hamen idin dhihin guski wiilkayga maxaa kartaan, oo aanan idin dhihin hal hamen guski wiilkayga noo dhiga. Deeqa Caliya guski wiilka keen keeni mayo. Mareexaan bilaa guski wiilka keen keeni mayo. Heblaayo kale guski wiilka keen keeni mayo. Guski Mareexaan keen keeni mayo. Guski Mareexaan ma hayno walaalayaal. Ha naga dooninina, ha naga dooninina guski wiilkayaga, hana naga dhex arkinina. Guski wiilkayaga qafil iyo furaa loo sameeyey. Qaf bir baa lagu xiray, bir baa lagu xiray ka samaysan baalkii. Guski wiilkayaga bir intii lagu xiraa furiisna badda lagu tuuray. Badda ka doonta dabaal haddaa taqaanaan. Ma taqaanaan dabaal? Baska ka doonta, badda ka doonta adeer guski wiilkayaga. Ma hayno anagu furihii guski wiilkayaga.
Guska wiilkayaga furiisi ma hayno walaalayaal, doonta furiisi idinku. Dabaal haddaa taqaanaan doonta. Nacala waaridiintin ku yaale.
Sax, alla ilahay, sax in adeer baga waa inaad
Naayaa, Deeqa Cali baa lagu soo kala qabtay. Deeqa Cali waa queen of queen. Deeqa Cali reerka Warsangeli la dhoo dhabar macaan teedhiwan reerka uu yiri Siyaad Bara waxaa la yiri bisha hadday 30 bil tusaale idin siinayaa. Bishii haddaan soo dhaafnay ee October ahayd 31 bay ku dhamaatay. Shaqaale dowladeed baana mushaar baan qaataa. 15-ka bisha mushaharku iisoo dhacaa. 31 bay ku dhamaatay. Mushaharkii aan bishii hore qaataan qaataa. La iguma daro maalinta 31-ka ah. Sabab ma taqaanaa? Waa asal madoorsha 31-ka. Waxba ma dooriso xisaabta lambarka eberka la dhaho. Haddii wax lagu dhufto wax kama bedesho, haddii wax laga jaro wax kama bedesho, haddii wax loo qaybiyo wax kama bedesho, haddii wax lagu daro wax kama bedesho. Waa asal madoorshe nuulku. Warsangelna waa 31, 31-kuna waa asal madoorshe. Siyaad Barana waa noo sheegay, wuxuu yidhi waa 30 naagood iyo nin weeyuu yidhi. Idinkoo 30-kii naagood iyo ninkiia baad rabtaan dadkii 30 naagood iyo nin idiin bixiya inaad afka kusoo kala qabataan. 31-ow naaweyna cunayna calaaboodka. 31-ow.
Aniga igu soo aniga inaadeer anaa naagahaastan doonaya inaan si gaara ula hadlee, igu soo wareeji haddaad yara xiiqdo.
waxaad tihiin Ku soco in adeer 31 baadna ugu yeeraysaa iyo reerka siilka. Adeer Farmaajo markuu jooga wasaaradda gudniinku u dhiibay, gudniinka wasaaradooda loo dhiibay. Markaas siilal bay raadinay, siilay jaraan bay TikTok ka raadinay. Warsangeli waa reerka keliya siil uu jaro TikTok ka raadinaya. Naanaagahan waa qaar siilkii midgaani ka soo jartay iyo qaar aan siilkooda laga jaraynin. Aniga siilka laygama soo jarinaya. Hooyada iyo aabbahay iyagoo wadaadaa altixaadaan dhashay, siilkaygii baa igu yaala, igana jari maysaan. Guski wiilkaygana inaad goosataan baan ka baqno, bir baanu ku alxanay, furiisna baddaanu ku tuurnay. Naclaa aabiinku yaal.
Maya, waa edeb daran yihiin, waana bilaa akhlaaq naagahan. Guud ahaanba naagaha dumarkan maxaa la dhahdaa hartiye meeshan isku cunaya ee maxaa ahaydey isdaba yaacaya ee mid mid tidhaahdo mid baa commenti iisoo qortay oo ka daba carto oo cay la soo fadhiista halkaa, iyo mid maxaa la dhahday suldaamadayada iyo garaadadayada iyo birmagadada iyo dadkayga sharafta le maxaa la dhahday tima kusoo dhedhejiso halkaa lasoo fadhiisata. Naagahan xun ee hartiyow, raggaan la hadlaya caawa harti naclaa aabihin ku yaala, naagahan meel nooga yeela. Waxaan bilaa rabaayadda, bilaa sharafta ee reer baadiyaha ee magaalada lagu soo deystay, aan maskax iyo meeqaantoona lahayn, ee iska soconaya afkaa qoyan u hadlaya, ee bilaa ixtiraamka ee bilaa najiidada eh, bilaa sharafta eh, bilaa qawniinka eh, bilaa rajada ah ee ciyaala suuqinta, sharmuutooyinkan hanalaga qabto, sharmuutooyinkan hanalaga qabto. Waxa weeyaan maalin walba sidaas annaga maxaa la dhahdaa cuqaashayada iyo culimmadayada iyo maxaa la suldaamada iyo garaadadayada isku caayay soo wataa. Haddayna sharaf lahayn oo caqligooda uunan tamaam ahayn, hadday iscaayayaan inay iscaayaan weeyaan oo bay shakhsiyadooda isku caayaan oo dumar ahaan isku caayaan. Naa maxaa idiin geeyo dadka garaadada iyo suldaamada iyo culimmadayada iyo maxaa la dhahday ragga iyaga sharafta leh? Maxaa idiin geeyey? Naa waa maxay waxaanaad walaaqaysaan? Namiyadin maskax iyo miyir kala soocan lahayn. Guriga meesha maxaa la dhahdaa amaal qolka amaal wixii ay ka samaynayeen kuwii Dashiishe iyo Majeerteen caawana waa kan laysu fadhiyo.
Aniga kalama ahane Gaafka keligiisa ku socodee maxaan qaba?
Maxaa tidhi?
Hayn harti dhexdiisa hadday sayaan aniga wax iga cabayaa iska yar because of anigu harti ma ihi, ma fahmaysaan? Anigu harti ma ihi, harti dhexdiisana wax iga cabayaa ma jiro. Laakiin mid baan dadka u sheegayaa, midkan dadka u annaga shooladeeda lasoo kulaalay, shooladayada annaga caawa lasoo kulaalay. Annagu wan yeer baa halkaa fadhinay, wan yeer baa wiilkayaga la haystay, wan yeer baa maxay ahayd ugaaskayaga la caayayay, wan yeer baa halkaa nala ku dheganaa. Kama aanu jawaabin, kamana aanan hadlin. Caawana inaan hadlo waxa igu kalifo waxay tahay boqoradayadii baa lagu soo dhigay. Marka boqoradayada in lagu soo dhigo in adeer cid aan ka yeelayo iyo cid aan ka qaadanayo tooni ma jirto. Gabadha Deeqa Cali la dhahaa waa boqoradayada. Gabadha Deeqa Cali la dhahaa waa kuwintayada. Gabadha Deeqa Cali la dhahaa waa marwadayada. Gabadha Deeqa Cali la dhahaa waa gabadhayadii, waa naag laandheera ah. Ma fahmaysaa? Ciddii kusoo dhigtana biyo macaan igama dhamayso, biyo macaan aniga igama dhamayso. Caanana ma siinayo, malabna ma siinayo, subagna ma siinayo, laf baa intaan kuwaasaan dabada ka gelinaya.
Reerka Warsangeli la dhahaan haddaba anigu in adeer haystay, aniga hartiis haysta dhexdeedii wax iga cabayaan jirin, wax iga galay harti is haystaan jirin, because of hartiga aniga waa i dhaleen, waa ree abtigay, waa reerkan caruurta u dhalay, laakiin banaankaasa ka taagana dhiiggayga maaha. Ha, aniga hartigu dhiiggayga maaha, laakiin Deeqa Cali waa dhiiggayga. Ma fahmaysaa? Anigu hadda haddii harti iscaynaya inaan indhahaas ka daawado ma ahna, tolnimo indhaha uga daawado ma ahna inaadan aniga dhiiggayga maaha, laakiin aniga dhiiggayga laguma dulcaayayo. Siyaad Bara laygu dulcaayay, reerkaygaa laygu dulcaayay. Maadaama reerkaygii Siyaad Barre laygu dulcaayay, dee xaqi waxaan u leeyahay inaan anugu jawaab ka bixiyo. Jawaabtan ka bixinayana waxay tahay reerkan siilasha goosanaya 2023-ka, reerka siilka aniga iga dhex raadinaya oo moodaya ina Qoorgaab inay siilkeeda goosanayaan. Ina Qoorgaab siilkeeda goosan maysaan, cirku intuu idin jiroona idin jiraa. Ina Qoorgaab naag waxbaratay lama soo gudin, ogaada. Ina Qoorgaab hooyo waxbaratay baa dhashay, aabbo waxbartay baa dhalay. Hooyadeed iyo aabaheed ina Qoorgaab siilkeeda waa u daayaan. Siilkayga waa ku raaxaysanayaa, wuu qurux badan yahay, aad buu u qurux badan yahay. Naagihii siilka laga soo leefayo siilkooda madowga yahay, dhinacyadiisuna madowga yihiin, dhexdiisuna basaliga tahay ma ahan. Dhegeysta, naagaha siilka laga soo jarayo, naagaha siilkooda lasoo jaray ow geesahana ka madowya, dhexdana basaliga ka siilalaad jarataan baad barateen. Warsangeliyo, wasaaraddii siilka, wasaaraddii siilka Farmaajo idin dhiibe, wasaaraddii siilka la idin dhiibe, waa idinku filnaa weeda siilashii aad jirayseen. Caa waxaad soo gasheen guskayagii. Guskayagii baan waxaan idinkaga xiranay sanduuq bir ah. Sanduuqii birta ah intaanu fariisa qaadnaanu badda ku tuurnay. Hadda waxaana leedin mare Deeqa Caliyo guskiina adeerkaa keen, keeni mayo. Deeqay guskiina adeerkaa keen, keeni mayo. Deeqay ninka waa reer diiniyo guskii keen, keeni mayo. Deeqay ninka soo celis, soo celin mayo. Deeqay ninka noo keen, keeni mayo. Mareexaanoo ninkii keena, keeni mayno. Deyn ma adeerayaal, waan idiin keeni lahayn haddaad akhlaaq ku joogi lahaydeen gurigiina. Warsangeli oo hadshidii baa xaday gurigii, sodogii baa xaday gurigii, seedigii baa xaday guri. Marka sodogii xaday oo naya kaamera iska ilaali, naya maafiisa kaamera iska ilaali. Guri sodogii xaday oo sodohdii xaday oo seedigii xaday oo dumaashidii xaday oo saqiir iyo kabiir wada xadeen, xaggaanu marka nin kusoo celinaa? Ma hameenka dambaad rabtaan wiilkayaga yar inaad xadaan? Ma habeenka dambaad doonaysaan wiilka yar inaad xadaan? Ma wiilkayaga yar baad doonaysaan inaad habeenka dambe xadaan? Xadi maysaan, ilma adeerayaal. Intaa xadeen Allaha idinku ekeey, Allaha idinku shaafiya. 250,000 oo xadeen, 250,000 oo euro xadeen, Allah idinku shaafiya. Laakiin Deeqa Cali iskama dhex arkaysaan. Deeqa Cali naagta soo qaada, anaa af waxa igu yaala 90 mitir ah. Halka more inaad Deeqa Cali horteeda ku caysid, no more naya. Siyaad Barre, Siyaad Barre khaniis ma ahayne, khaniis khaniis dhalay in Cali Shira ah qabriga weliba lagu waso. Khaniis khaniis dhalay waxaa ah odaygii Maxamuud Harti ahba, khaniis khaniis dhalay ah. 31 iyo Deeqa Calina, Deeqa Cali baa caansan. 31 iyo Deeqa Calina, Deeqa Cali baa caansan. Ganjamaha naagtii Dhulbahanta sawirada soo shidisa, Dhulbahanta laga raacday nacalaabinko. Deeqa Cali waatan, Deeqa Cali bisigii Yaasiin.
أعوذ بالله من الشيطان. Maxaa dhacay? Bismillaahi raxmaan.
Habrin sootaa naga Daawuda Cali Dheeraa guriga ii jooga. Anu Mareexaan xaggaan uga baxaa.
Waa ku salaamaya, habrir macaanta.
Haye habrir macaan, salaamullah. May waa iska xiraya habrir, bes weyaad.
Yaa.